Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anoo ku hadlaaya magaca curadka beesha Hawiye, oday iga da-weyn ma jiro markii la yidhahdo dhaliyo la yidhaahdo, anaa curadkii beesha Hawiyaa, anoo magaciisa ku hadlaaya, waxaan rabaa halkan marka ugu horeysa inaan ugu tacsiyeeyo gabartayda Khadiijo Maxamed Diiriye dhibkii xalay gaaray iyo teleefoonkii laga qaatay xalay, teleefoonka laga qaatay aan ka tacsiyeha marka ugu horeysa. Khadiijo waa gabartaydii, in laga soo oysiiyana ma bannaaneen, in ay teleefoon meelay saaratay laga qaatana wax fiican maaha. Waxaan leeyahay Khadiijo Maxamed Diiriye, teleefoonka waa la ii sheegay noocou yahay, anigu kalama aqaano, oday waayeel ahaan ahay. Waxaa la sheegaya anigu wuxuu kalama aqaanin, waayeelan ahay, teleefoon qaali yahow ahaayaa layidhi teleefoonkeeda oo iPhone waxaas makis miya, waxaas fakis ma iPhone makis mase iPhone fakis miya, ma aqaan oo ahaayaa layidhi teleefoonka. Telefoon iPhone makis anu ma aqaane, waase la keenaa teleefoonka. Anigu hadda odagiyaan ahay, madax meel ka koraysoo la taabahaya ma leh. Mar hadday gabartid soo oyday, teleefoonkii haddii la waayahe, Qadiijooy, Qadiijooy, nin guri islaamiyeed ku soo koray ee guri islaamiyeed ku calool galay, Ilaahay kuuma samadiidee, telefoon waxlama aha. Minuu wasiir yahay iyo minuu agaasimo yahay iyo minuu mataqaanaa, Ilaahay kuuma samadiidee, uu sarkaal yahay, qof uu guri islaameed ku calool galay ee guri dadow ku dhashay ama guri dadow haysta, telefoon dhinahoo yaawyaawahoo meel iska yaallaahu waa fari suulu ku qaadaa. Gurigi ugu weynaaye ooba haystaahe, ma ogta? Allaahu akbar. Haddaan alla laga waaye, gabarta Khadiijaa meeshay farta ku fiiqaysay ay lahayd telefoonkeyga yaa arka ay lahayd, kursi mahaasa nin la yidhaahdo Fiqiyaa fadhiya. Dadkii meesha joogana waa isku raaceen. Meesha ay farta ku fiiqaysay lahayd telefoona mahan iga yaal, meeshii waxaa fadhiyey Fiqiyaa fadhiyey. Heer 91 meelay yimaadaan, wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor waxaa jirtay mahmaahaa jirtay Soomaaliya, wuxuu yidhi reer hebel haddii kugu xidhiirto banaa fanaqa kugu jirta. Qof reer hebel ay ku xidhiirto ban aa fanaqa ugu jirta. Ilaahay kuuma samadiidee, 91 qofay ku xidhiirto waa banaa faraqa lagu jirta. Ama qof kale ha qaado ama cid kale ha qaadee, telefoonku anagoo nagu maqan yahay. Telefoonkii haddaan Hawiyanaha anagoo nagu maqan yahay, telefoonku waa nagu maqan yahay. Ilaahay kuuma samadiidee, banaa faraqa loogu jirta. 91 waa meesha loo jooga, wixii qixi ku soo galaa jooga. Ilaahay kuuma samadiidee, telefoonkii minaan wiila dhadhalahoon aniga hay mataqaanaa muxuu ahay aan awoowo u ahay, aan xalay wacay oon iri gabartooyga soo oysa, waan la iisoo dacwooday, cunadkii odayaashina anaa ka jooga meesha oo hadda cunad kale ma jiro, telefoonka layga soo dhiibaan iri.
iPhone fakis, iPhone Max maaqaane ou ahay telefoonku. Ilmihii waxay dhaheen $1,400 la gadaa. Qaraabooy, qaraabooy, halay kaalmeeyo oo 1,400-na halayla baxsho. Idinkaa qaraabada yahay, gabartina aan shibinno, gabartina aan shibinno. Waxaaba wareer ka taagan yahay oo wareer ka sii taagan yahay. Gabartu waxay tiri telefoonku walaxaa iigu jirjiray, masawiro iyo fiidiyooyo iyo walaxaa iigu jirna waa tiri, ceeb Allah asturo. Iyadu hadda telefoonku kama baqaysee, telefoonkuna waa ogtahay qof walba adduunku waa hallaabay. Geedkan xumo anuguba ma aqaanin, farta saliiq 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 lagu siyaa, saas farta loogu wadaa farta lagu saliijiha dhibaatow keena. Video waxa la yidhahdaa lagu duuba haa layidhi, masawir waa lasaga qaada haa la yidhi. Marka bahalkan farta lagu saliijiha uun waa wareer. Marka ceeb Allaha asturo, wax badan waa la arki doonaa sanadkan. Qarxis qarxis badanna waa dhacaa, waa la soo qarxin rabaa. Ceeb Allaha asturee, anigu hadda xilkaasaan qaaday, $1,400 layga rabaa. Bahalkii waxaa waay magaciisa ma aqaana, ii sheeg magaciisa waxau ahay. Yaa arrin magaci waxaa waay waa lushe bro. iPhone Max, iPhone Max ou ahay. iPhone Maxiskaas qaraabo 1,400 joogaa. Gabartina waa ka ballan qaaday, lacagti waa layska rabaa, geedkii cusubna waa layska rabaa. Wax yaroo shifo shifaahoo gabarti madaxa loogu riixriixo, cimaamad la saaro oo le intaan ku raali noqono waa layska rabaa. Qaraabo, aan idiin duceeyo, waa ducey jire, aan idiin duceeyo. 1,400 iyo wax dhalahoo oo $1,000 oo aan gabarta ku sabar siiyo, bal ii soo dhiiba, intaas liiga soo dhiibo. Teleefoonkii cusuboo ay fakiska ma aqaane ahayna ha liiga soo dhiibo. $1,000 gabarta madaxa aan ka saaro oon cimaamadna ka saaro dhibkii loo geystay gabadhamoo wax qabanqaabihayso oo howl wadayo telefoonkeedii la qaata. Walle intay dadaan ogahay qoorta noogu jiraan yaa ban aa faraqa noogu xiran. Waa la ceebaysan yahay, ama wasiir ha ahaado ama agaasime ha ahaadee, nin hawiyahu meel fadhiya teleefoonkaada ha aga dhigin, faraqa ku duuduubaha. Anigu geed xumoo dhinahoo niclahan iska wataa, muggaan ayagu u jeedo oon arkana macawista guntigeedaan gashtaa, asaan ku xiraa halkaas macawistahan inta gashto. Markaan ayaga arko aan halkaas ku xirtaa. Musqusha haddaan galaa waa la galaa, meel cidlaa ma dhigo teleefoonkayga dhinaho niclaha. Haddaan ayaga u jeedo kuwaas haddaan arko meel cidlaa ma dhigo. Marka iyadu waa gabar reer magaalo ilbax waaye, meeshii dhammeedoo filladii aheedoo madaxtooyadii aheedna waa joogto, mahaana wax laguxada isma lahayne, laakiin carro waa hallaawday, carro waa hallaawday. Ceebaa taagan, ceeb aa taagan. Allowna mooti, wax kalaa la xadi doonaa, wax kalaa la xadi doonaa, wax kale aa la xadi doonaa. Xasan he waa towlahayo musuq maasuq iyo tuugada waa la qabahahe, geedkina waa lagu cadyahay. Xasan Shiiqow nin hawiyaha qaadaha la yiri, fiqiyaan meesha ka kacay, kursiga meeshiina fiqiyaa ka kacay, wasiirna waa ku ahaaye. Ninkii xilka ka qaaday soo xir, anigana lacagtiyaan bixiha. Asxaabaan leeyahaye, jamaahiir meeshan ii joogto halkan iigu jirta, lacagtan qaybsada. 44 qofoodaa maha ku jirta lacagtan 1,400-na telefoon ku soo gada, $1,000 gabarta madaxa ugu riixriixana ii keena. Ahe, waa idin duceyhaa. Intaasaan warkeyga ku soo gaabshay. Anugu war kale ma aqaan, oday waayeelahaan ahay, oday dhaqanaan ahay. Wax hadday dhacaan wixii in laga tabatago oo mataqaanaa qofti waxaa la yidhi candhuubtaadu gaarta gacantaada waa inay gaartaa la yidhi. Ilaahay kuuma samadiidee, anigu dilmiheygaa tihiine, kheyr Allah idin siiya. Wixii iga soo dadaala, annaga gabarta madaxa riixriixo oon mataqaanaa u hoydho oon cimaamadan iyo qaado madaxa aan ka saaro. Yaa waa ceeb, waana ceebeeyeen, waana ceebeeyeen kuwaan, waana ceebeeyeen, eebba oga kuwaan waana ceebeeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cimraadka aan noolahay sana 70aadaan ku jiraahe, mihii dhammaayo dowladi joogtaa telefoon lagu xaday, telefoon lagu xaday. Wax noo dhiman waayo, wax noo dhiman waayo. Marka waa wax noo dhiman. Dowladdi mahay joogtay guriga odayga meeshuu fadhiisahaya ee qaranka dhan fadhiyey ee calanka ka taagnaay aa wax lagu xaday. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Allowna astur, allowna astur, allowna astur. Mahan hoogaa yaalle, meeshaan hoogaa yaalle. Ilaahay hana asturo. Maandhowsko waa idin ducayhaa, waa idin ducay jiray, waan idin ducayhaahe. Odo waayeelahaan ahay, qoortaan ka xiranahay. 1400oo bahalkii joogahaa la yidhi, waxau ahaay iPhone fakiski, iPhone fakiskina mahaasow 1400oo joogaahe iyo $1000oo gabarta madaxa ka saar saaro. Intaas iga soo dhiiba, aan gabadhiina madaxa ka saaray aan uhoydhe. Waan idin duceeye. To iga keena lacagta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.